Waxaana uu sheegay shacabkiisa iyo bulshadiisa in ay maanta ninka xabad yaan lala dhicin, cod waa in lala dhacaa uu yidhi. Cod, cod saa ula dhaca xukuumaddii Muuse Biixi hogaaminaya, cod, cod baa lala dhacay, ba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 b, rasaasta ka daran. Isku soo wada duuduubo, maanta waxay qaadayeen ahaatay oo noo ahaatay. Hadalkaadeer hadduu midh yahay laba lagama dhigo, warka cad baa la caddaynaya. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, adduunyada Ilaahay waxa meesha orod ka dhacaya, waxa soo dhaweyn ka dhacaysa, waxa qalbiyisaa isku jiidhaya, waxa haween bacadkaa taagan, waxa dhalinyaro meeshaa taagan, waxa hooyooyin farxad wejigooda laga dheehanayo iskugu yimi waa gobolkii Awdal, caasimadiisa Borama, oo lagu soo dhaweynayo suldaanka guud beesha sharafta leh ama beelweynta sharafta leh ee Gadabiirsi. Maalmo ayaamo ayuu maqnaa lama oran karo, sidoo kalena lama oran karo waxa uu ku maqnaa dalxiis iyo booqasho iyo xaalado caafimaad iyo xaalado dalxiis, midna lama oran karo. Cagajuglayn iyo hanjabaad ayaa magaaladiisa iyo dalkiisa lagaga saaray. Ha lagaga saaray ee ciddii kaga saartay baa shacabka reer Somalilandna codkooda iyagoo ku garaacaya laag iyo feer Somaliland kaga dejiyeen. Haddaba maanta waxa si sharaf leh, si milge leh, si qurux badan loogu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Isku soo wada duduuboo, ugaaska ayaa waxa uu sheegay in aanay shacabkiisa iyo bulshadiisu aanay soo laabashadiisa iyo u dagaalankiisa aanay dhiig u daadinin oo ay muud galaan. Waxaana uu sheegay shacabkiisa iyo bulshadiisa in ay maanta ninka xabad yaan lala dhicin, cod waa in lala dhacaa uu yidhi. Cod, cod saa ula dhaca xukuumaddii Muuse Biixi hogaaminaya, cod, cod baa lala dhacay, ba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 b, rasaasta ka daran. Isku soo wada duuduubo, maanta waxay qaadayeen ahaatay oo noo ahaatay. Hadalkaadeer hadduu midh yahay laba lagama dhigo, warka cad baa la caddaynaya. Gobolka Awdal waxa ay diideen in halkii reer Laascaanood ay istaageen ay istaagaan. Waxay dadka muujiyeen in rasaasta wax ka adag oo wax lagu bedeli karaa uu jiro oo laandheeranimo la yidhaahdo. Maantana xayaadka iyo quruxda iyo jawiga ka muuqday lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka sheergareeya, laygareeya, meel dheer gaadhsiiya, yaa Gadabiirsiya, muuqaalka fogeeya, yaa reer Booramaawiya, waar muuqaalka fogeeya, waar shacabka Soomaaliya muuqaalka meel dheer inoo gaadhsiiya. Soona dhawaada. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan idugula wadaago ugaaska markii lasoo dhaweeyey wuu hadlay, ila dhegeysta hadalkiisa.
Soo dhaweeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiina ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan inii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsannahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan kartaa, midnimadiinuna waa heer sare.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Waa farxado isgaadhay oo sawdkooda iyo codkooda aan ku qiimeyn karo. Ahaato noo ahaatay,
Sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay.
Ya maasha Allah, inaan ugaaskeenni nala joogo, inaan dhidid ka saydhinayno. Laa ciseg, sharaf iyo karaamo. Dad baa waxay dhaqaajinayeen, dad baa waxay la orordayeen meelahaas, dad baa waxay buunbuuninayeen Awdal way go'aysaa, Awdal way baxaysaa, Awdal maamul goboleed bay noqonaysaa. Awdal iyadoo ugaaskeedii ka maqan yahay, xudunteedii ay ka maqan tahay, adhaxda halkii ay ka dhaqaaqayeen iyo dhaayahoodii ka maqan yahay, waxgaradkoodii uu ka maqan yahay, bay dhaqaaqi waayeen oo dhiig daadin waayeen, laakiin ay aqoon iyo maskax daadiyeen. Maanta oo ay u dhan tahay oo ay wada joogaan oo ay samreen oo ay Somaliland iyagaa leh, war calanka Somaliland iyagaa leh. Reer Awdal haddii la xitaa waanu go'aynaa, calanka Somaliland sii qaata inaad xitaa qaata, waxan ba idinkaa wada leh. Xaqiiq ma karto laga hadlo ayay dadna maanta leeyihin maanta dhibaata dhacaysa ayay maanta kadib dhacaya. Waar maantay noo ahaatay baanu taaganayba. Isku soo wada duduubo, waxaan doonayaa barteed ugula wadaago ballanqaad Ay ballanqaad ay muujiyeen oo ay ballan qaadeen beelaha dhaqanka Somaliland. Bal ila dhegeysta ballanqaadka.
Waxaanu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Allaahu akbar.
Allah yaa cisay. Intaas waa soo dhaweyntii iyo ugaaska. Waxaanu ballanqaadka raaciyey Hargeysa iyo Maroodi Jeex iyo Burco iyo Berbera iyo maxay ilaa Laascanood baanu geenaynaa buuri ugaaskaniyo. Haye, reer Sool aad bay u jecel yihiin ugaaska. Waa wuu idiin imanaya, iska samra. Ugaasku wuu idiin imanaya reer Soolow, sidaad u jeceshin baa anaguna u jecelnahay. Maalintuu idiin yimaadana soo dhaweeya. Ha siida.
Maanta waxaynu soo dhowaynay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baynu soo dhowaynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay.
Taariikh hore oo halkan ka dhacday oo ahayd in ugaaska laga eriyada halkaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Laakiin maanta taariikh baa dhacday. Sidaa iyadoo farta loo qaniinsan yahay baa halkaa la mariyey, markaasa iyadoo dhooshaa laga qoslayena halkaa laga soo galay ilaa iyo xadka Wajaale iyo Etoobiya ay iska galaan iyo Somaliland, ilaa iyo gobolkii waxa ku yidhi cagaarna, ilaa iyo gobolkii iyo caasimadii Boorama. Damaashaadka iyo dabaaldegu waa is haystay. Isku soo wada duduub. Waxaan doonaya bartaan idugula wadaago bulshada iyo shacabka isku yimi saakaa uga jeedaan iyo baabuurtii way isleekaadeen, dadkii iyo gaadiidkii baa isleekaaday. Anigu hadalka runta kama gagabado, kama gagabado. Nimankana xabad may ridina, fartoodaasay codaysay, fartoodaasaa xabad ka badnayd. Ba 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 180 cod ayaa waxaa soo daatay 80,000 oo cod. Waa 80,000 oo xabadood bay saa u rideen. Babababab, maasha Allah. Marka waxa weeye dadkeena reer Somaliland isku tanaasul iyo isku wadis bay sharaf ku leeyihin. Ceeb baan ahayd lixda gobol ee Somaliland in waktigii hore ee tegey Ilaahay naguma soo celiye wax la mid ah iyo waktigaabe in midna uu tago oo gobolkii Soolka saa ku tagayo garaadadoodii, mid ka mid ahna la doonayo inuu tago, laakiin ay dhici weyday. Inta kalena ay dadkoodii iyo salaadiintoodii ay joogaan. Waa samir iyo qurux iyo wanaag reer Awdal ay sameeyeen oo aan soo dhaweynayo inay maanta midhaheedii hayaan. Warniyow reerkaa ciddii ka dhalatay baa gob noqoto, waxaan kale waa gun, gunnimaana raacday. Laakiin intaanu ismaydhi karayna waanu ismaydhnay, waanad ku mahadsantihin intaad ku samirteen. Idi jeclin, dadkana idiga jeclin, Somalilandna idiga jeclin. Yaa Samroniya, yaa Boramaawiya, ha socota hawsha. Muuqaalka fogeeya, shargareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waa idin salaamaya.